Taliyihii hore ee nabad sugidii sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa waxa uu soo jeediyey xalka ugu habboon ee xilligan ay isugu soo dhowaan karaan ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waxaunu ku tilmaamay imtixaankii ugu halista badnaa ee taabanaya mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa shaaca ka qaaday in dhan walba oo laga joogsado ra-iisul wasaare Xamse ay ku furan tahay dhowr qodob uu ku sheegay sida hoos ku qoran. 1, inuu Axmed Madoobe soo qanciyo kuna soo celiyo madasha, sidaasna uu ku damiyo xiisada taagan. 2, in ra-iisul wasaare Xamse uu muujiyo awooddiisa siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan labadaba, uuna caddeeyo in Jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed oo Axmed Madoobe keligiis u furan. 3, inuu ku dhawaaqo inuusan haysan awood dowladeed uu wax ku muquuniyo ama galaangal qaraabanimo uu kursiga ku sii haysto, duruuftana ay ku kaliftay inuu noqdo nabadoon deeqsi ah, sidaasna uu ku sadaqeeyo kursigiisa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse uu culeys siyaasadeed uu kala kulmayay inuu xal ka gaaro xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in ra-iisul wasaare Xamse uu wax ka qaban waayey xildhibaanada dhowaan tegay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu ku qancin waayey in shirka golaha wadatashiga qaranka uu dib ugu soo celiyo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.